Abaayoy, ani maxaan ka hadlayay?
Waxba.
Magacayga le intee iska soo qabsatay horta?
Ay kugu guurtay.
Mursad ahaan.
Haa.
Ee waxay ii caasisay xayaatu kalabnimo ah. Haddaa fiirsatay xataa, wallahi inaan tafadhinayn.
Wallaahi.
Wallahi bilaa naagtaas horta Sweden ay degan tahay, wayna istaqaanaa.
Ma arkin kaas ani ma arkin.
Horta taasaad maalintaan arko. Maalintaan ku arko waa kuu dhamaatay.
Waa ku cajiima, waa ku rifaaqa miya?
Sabaaxadda ka dhacda dheh.
Sabaaxadee, sabaaxadee, sabaaxadee.
Farxi, laakiin in lagu xanto oo wax lagaa sheego waa fiicantaa oo dembigaaga lagula qaybsanayo mugta.
Abo, maya, ani ma jecli inaan qof caacaayo iyo inaan aan media soo galgalo iyo ma aqaano naagta raggaana ama ninka raggaana qof loo imaadaa dhaysa fiicini. Dadka meelaha iga xanta soo maa iga caacaayo. Maba aqaanaba, laakiin qofaan aqaan markuu aniga caayo beritan iga hor yimaado. Asoo is soo diyaariyo kalbu waa is yaqaanaane, ha iga hor imaadaan xataa ayay soo marin.
Yaa si kaleeto soo saaraan dhe.
Ha is soo saaran farfantooda, xataa boorsada ha isaga wadato.
Ayeeday weligeed ayadoo hadal maanta waa hadashay, maanta waa Intaas ku jooji marka.
Wallaahi. Intaasaan ku joojiyey.
Haa.
Marka aakhirina meel inta leh waxaa waaye aniga tartiibkayga anoo markaa sii socdo fataq fataq ayaga iga reebanaa fataq anoo clear ah aa leeyahay jannadaadi gal.
Wallaahi been maaha.
Wallahi beentaa baa.
Caqligaa isticmaaloyaa.
Ah, wallahi billah, weligaana qof ha u jawaabin.
Been ha u malaynin.
Ah, weligaa qof ha u jawaabin, aamusnaantaada ii ron.
Gaashaan sabaaxadda ka dhacda taan timahan ku dhegi lahaa.
Naaga hadda aniga isdagaalan soo ma adoo ila socda see yeeli lahayd?
Naagtaata ku dhacda.
Hee.
Ilaahay yaa buu geen wala isugu ka tegay.
Ya salaam.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Cabdixamiidow.
Waa sax.
Naagtaada hadday naag
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa bay lahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Farxiya Fiska iyo fanaanadan kale maxaa ka dhexeeyo, waasatee fanaanada ay xifaaltanka iyo sidoo kale dagaalka isku hayaan. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato iyo arrintan ayadoo ka hadlaysa ay soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaada kugu wareyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Farxiya Fiska ayaa live ay ku jirtay waxa ay sheegtay in fanaanad ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ay weerar mar walba ay ku hayso, ayna soo aflagaadeyso, ay intaan oo dhan ay ka aamusnayd, aysanna u jawaabin iyada. Balse sidaan ognahay, Farxiya Fiska waa fanaanad afgaaban oo dadka macnaha aanu ku dardarsanin xitaa haddii la aflagaadeeyay hadda. Balse livekan ayay ku shaacisay wax walbo. Balse waxaan rabaa inaad muuqaalkeeda marka hore ila daawataan. Bal marka hore ila daabo.
Abaayoy, ani maxaan ka hadlayay?
Waxba.
Magacayga le intee iska soo qabsatay horta?
Ay kugu guurtay.
Mursad ahaan.
Haa.
Ee waxay ii caasisay xayaatu kalabnimo ah. Haddaa fiirsatay xataa, wallahi inaan tafadhinayn.
Wallaahi.
Wallahi bilaa naagtaas horta Sweden ay degan tahay, wayna istaqaanaa.
Ma arkin kaas ani ma arkin.
Horta taasaad maalintaan arko. Maalintaan ku arko waa kuu dhamaatay.
Waa ku cajiima, waa ku rifaaqa miya?
Sabaaxadda ka dhacda dheh.
Sabaaxadee, sabaaxadee, sabaaxadee.
Farxi, laakiin in lagu xanto oo wax lagaa sheego waa fiicantaa oo dembigaaga lagula qaybsanayo mugta.
Abo, maya, ani ma jecli inaan qof caacaayo iyo inaan aan media soo galgalo iyo ma aqaano naagta raggaana ama ninka raggaana qof loo imaadaa dhaysa fiicini. Dadka meelaha iga xanta soo maa iga caacaayo. Maba aqaanaba, laakiin qofaan aqaan markuu aniga caayo beritan iga hor yimaado. Asoo is soo diyaariyo kalbu waa is yaqaanaane, ha iga hor imaadaan xataa ayay soo marin.
Yaa si kaleeto soo saaraan dhe.
Ha is soo saaran farfantooda, xataa boorsada ha isaga wadato.
Ayeeday weligeed ayadoo hadal maanta waa hadashay, maanta waa Intaas ku jooji marka.
Wallaahi. Intaasaan ku joojiyey.
Haa.
Marka aakhirina meel inta leh waxaa waaye aniga tartiibkayga anoo markaa sii socdo fataq fataq ayaga iga reebanaa fataq anoo clear ah aa leeyahay jannadaadi gal.
Wallaahi been maaha.
Wallahi beentaa baa.
Caqligaa isticmaaloyaa.
Ah, wallahi billah, weligaana qof ha u jawaabin.
Been ha u malaynin.
Ah, weligaa qof ha u jawaabin, aamusnaantaada ii ron.
Gaashaan sabaaxadda ka dhacda taan timahan ku dhegi lahaa.
Naaga hadda aniga isdagaalan soo ma adoo ila socda see yeeli lahayd?
Naagtaata ku dhacda.
Hee.
Ilaahay yaa buu geen wala isugu ka tegay.
Ya salaam.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Cabdixamiidow.
Waa sax.
Naagtaada hadday naag isdilaan maalin la disheen.
Waa la dilaa maahane, waa la tuma ama qabaa waana hol kala leebo.
Hadda ka horaa waxaa dhacday.
Ah.
Hadda ka horaa waxaa dhacday oo aban baa carruurtiisa iskuulku geyn jira moogta.
Marka nin gaaban buu ahaa, 40 jir buu ahaa, laakiin markaad aragtid aad moodid caruurtiisoo kale. Iskuulka lagu wareeriyey, caruurtiisaa mid soo dila. Maalintii dambe uu timihii xiirtay, garkiibuu iska jaray, shaarbihii iska xiray, dharkii iskuulka socotay, iskuulkiibuu tegey. Kiibuu qabtay caruurtiisa dili jiray, u garaacay. Yara nin weyn baa dilaya, ma ogtahay? Waa nin weyn 40 jira. Yarna waa 20 jiro. Dabeetana adha baa layidhi, wiilasha kala qabta, wiilasha kala qabto. Kii la dilay inankii yaraa unbaa wuxuu yidhi, waxa i dilay wiil maahayn buu yidhi, weyn buu ahaa.
Midda kale, naag nin xoogiis iyo naag ma isku mid baa, moogta?
Maya, ma aha.
Laakiin badanaa dadka marka ninka ay naag umalaynayeen kadib ay waxay dhahaan jugtaan maba noqon karto naag.
Sax sax sax.
Maba noqon karto.
Wallahi waa maqli.
Waxaa waaye naagta hadday dagaal gasho tartiib aa loo qabtaa le bis qofka.
Anoo joogaa sidaan u khiyaameeyo.
Haye.
Saa u qiyaamaynaysa lacala naagta ila dagaashay u sheeg.
Haye.
Yaa igu soo degdeginayaa.
Haye.
Maybe isku labis soo xiran lahayn, wax dhiba jira.
Haye.
Haye.
Marka laba naagooda isugu tagaan meel, naagaha waa caadi marka naag isugu tagaan.
Haye.
Kan xoogaa waa ceeb nin iyo naag markay naag isugu tagaan.
Haye.
Marka laba gabdhood dilay isugu tegay, halkaas ku dhammaan lahaa.
Riwaayad saas ah waaba fiirsadabo oo ninaa naagtiisa intay laba naagaa soo dishay, markaas intay u timi ee waxay leedahay maxaan ku dhahaa, waa laysoo dilay, naagaa isugu kaa tag. Markaasuu yidhi, naaga miyaa isugu kaa tagtaa? Isii diracaagu yiri. Diracuu gashtay, gabasaarkina saas saasuu yiri, saasuu yiri. Kalna wuu qaatay, wuu awoodaa inuu dilo, laakiin gacanta in la fahmu diidaya. Kaluu qaatay naagihii, markaasay tiray, naayaa heblaayo, adiga taas qabo, anna tanaan qabanaa. Naagtiisiyaa dhehaysa, ilaa isaga hadduu hadlo waa afkii waa la fahmaya, codkii ninka ma ogta. Midii hal xabe ay qabatay, mid way isaga adkeed, laakiin way ku goobteen. Miday qabatay tii kale, ninkii laftay qaaduu jabiyey. Markaasaa haddee labadii oo dhulka yaalaan bay ka soo laabtay. Markaasuu yidhi, haye xabiibi, sideen yeelay? Markaasay tiri, alku igu banaanidee tiri.
Naagaa isugu tagtagaya ilaahay.
Naag iyo walaasha, walaashaa iyo wac, naagaa isugu ka tegay tiri. Markaasuu yidhi, walaashay maxaaba gaarayo? Yidhi, anaaba kuu joogay, isii diracaaga. Sawa marka Mubaarak waa runtiisa, wuxuu yidhi xaaskayga oo naaga la dagaal
Sabaaxada ka dhacda, sabaaxada ka dhacda iyo feerka iyo laafka. Reero dagaalamihi, anu meelan joogo horta naagteeda kuma dagaalanteen.
Bismillah, asaa i celiyaba aniga, moogtahay.
Kuma dhici karto.
Laakiin lacalla iyadoo lagu goobto lasoo
Malcala meelaan ka maqanahay. Haddaan naagteeda ugu imaado afreero dagaalmiyihi, naagteeda inaa hadasho ma jecli, inaa cid caayda ma jecli, ani lafteedu cid adduunka waxaan u jeclaa.
Ma jecla, dagaal xataa ma jecla, inaa xanaaqo xataa.
Baldhigisto waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga ay qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.